Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idiin salaamay khiyaarta dhammaantiisa aad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabdow. Fadlan dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay, isku day inaad channelkan inoo subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share gareeyo biidnillaah. Haddii aad ila joogto, waad ku mahadsan tahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Kaliya noo like garee, noona sii share garee insha Allah. Haddii aad igu cusub tahayna, soo dhawow, gacmo furan, qalbi ku jecel, niyad saafiya insha Allah. Channelka waa channelkaaga, fadlan la wadaag walaalaha kale si ay igana ga faa'iidaystaan. Meesha waxaan kusoo gudbinaa wax wanaagsan oo kheyra insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaad kheyrka igu garabsiin doonto, inala faafin doonto biidnillaah. Soo dhawow mar kale mar kale. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso run ahaantii ku cajabgelin doonto. Haddii aad dhegaysatana, aakhiradaada iyo adduunkaaga aad ku gaari doonto horumar iyo wanaag insha Allah. Waa haddii aad la imaato niyad saalix ah, niyad yacni wanaagsan haddii aad la imaato insha Allah. Aan kudagalna qisadeeni. Sidatan ayay ku bilaabanaysaa, laakiin iga ballanqaad walaalkay ama walaashay, markii ay kusoo gaarto qisadan inaad adigana baqiil noqon doonin ood xasid noqon doonin ood la wadaagi doonto walaalahaaga kale insha Allah. Haddii uu guurka kugu dhibanaa, haddii aad yacni cariiri kala dareemaysay, haddii awlaada kugu xumeed ama awlaad la-aan aad ahayd, haddii aad xoolo la-aan ahayd, intaba waxaa hubaal ah oo garantiya yacni in ay aad heli doonto haddii aad samayso intaan aad laazim ka dhigato, yacni xilli kastoo aad akhrisato insha Allah. Kusoo dhawaaw channelkeena mar kale iyo mar kale. Aan gudagalna qisadeennii. Sidaytan ayayna ku bilaabanaysaa insha Allah. Waxaa jiray nin muslim ah oo ku noolaa wadamadaas Carbeed. Ninkan noloshiisu waxay ahayd mid aad u adag, ma lahayn shaqo joogto ah, qoyskiisuna waxay ku jireen duruufo adag oo dhaqaalo ma aysan haysan, oo waxay ahaayeen dad aad dhaqaalaha ugu yacni aan lahayn oo duruufta tan ugu hooseysa, nolosha midda ugu hooseysa ku noolaa. Wuxuu isku dayay in uu bilaabo ganacsiyooyin badan ama shaqooyin kala duwan, laakiinse markasta waa uu ku fashilmi jiray. Wuxuu dareemay in uu nolosha aysan waxba u hagaagaynin. Ninkan ayuu dareemay noloshiisoo dhanba wuxuu dareemay in ay cariiri ay ku jirto. Wax kasta oo isku dayo ama ganacsi kastoo isku dayo wuxuu u noqonayay mid aanan horumar u lahayn oo yacni uu ku fashilmo markasta. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu aaday masaajidka isaga oo rajabeel qaba. Wuxuu la kulmay imaam weyn oo masaajidka markaas wax dad aga dhigayay, wuxuuna yacni wareystay ama uu aga waramay sheekadiisa ama qisadiisa ama dhibaatada sida uu aga bixi karo dhibaatada haysato iyo waxyarada haysato. Sheekhii sidatan ayuu ugu jawaabay oo ku yiri: Ilaahay yacni Ilaahay ma xasuusataa, ayuu dhahay. Ninkan markuu u imaado ka horna wuxuu dhahay: wax kastoo aan sameeyo waan ku fashilmayaa ee sheekow, talow ma laga yaabaa inuu Ilaahay iga xanaaqsan yahay? Sheekhii markii uu dhageystay hadalkiisa uu maqlay, waxa uu isku dayay in uu dhaho yacni ama uu aga waramo istikfaarta. Wuxuu dhahay: waxaad laasimataa ama aad badisaa akhrinta Qur'aanka Kariimka ama tafsiir ee yacni istikfaartana waa inaad laasimataa. Wuxuu usoo daliishaday aayad, wuxuuna yidhi: wayursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina. Waayo, wuxuu dhahay Ilaahay istikfaarta wuxuu kugu siinayaa wiilal, gabdho, wuxuu ku keenay roob, yacni barakooyin ayaa ku jirto, ee isku day inaad akhrisato istikfaarta. Laazim weli ma la rabo wax intaad maanta bilowdo berri aad joojisa lama rabo. Ninkii waa uu la yaabay, balse si daacadnimo ah ama si niyo ah ayuu u qaatay. Subax kastana iyo habeen kastana waxa uu aqrin jiray istikfaarta ilaa uu ka gaarsiiyo maalinkii ilaa iyo habeenkii 1000 jeer uu ka akhriyo. Sidii u waday maalinba, nafta marka ugu horeyso aad ayay u diideysaa waxyaabaha wanaagga ah oo kheyrka ah, laakiin markaad cadaadis saarto ood yacni aad pressure saarto ood shaydaanka iska reebto, marka dambe easy ayay la noqonaysaa. Ninkan maalintii sheekha wuxuu ku dhahay: ugu yaraan waxaad akhrisaa ama ugu badnaan xataa waxaad akhrisaa maalin kasta 100 jeer astakfirullah, astakfirullah waa inaad dhahdaa oo Ilaahigaaga aad weydiisataa dambi dhaaf. Ilaahayna haddii aad yacni aad dambiyadaada dhan la dhaafana, waa ducadaada way kuu fududaanaysaa. Ninkii Ninkii sidii ayuu qaatay arrinkii. Maalinkii siduu 100 mar uu aqrin jiray, siduu u waday, uu u waday, step by step uu u waday, u waday. Adiga maalintii waxa uu aqrin jiray ilaa habeenkii ma uusan dhaafi jirin 1000 astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah ayuu dhihi jiray. Alxamdulilah, wuxuu dhahay noloshayda wallaahi, wuxuu dhahay waa ay isbedeshay. Waxaan galay nolol aad u wanaagsan, waxaan galay nimcooyin aan la koobi karin, waxaan helay ganacsiyo badan, waxaan yacni qabsaday shaqooyin aad u fara badan. Reerkaygii yacni ku jiray caqabadaha fara badan ku jiray, nolosha ay liiday, yacni oo nolol xun markaas xataa biilka guriga ma aanan awoodin ayuu dhahay. Waxaa laga yaabaa maalintii xataa inaanan waxba cunin. Run ahaantii wuxuu dhahay waan isbedelay, noloshayda aad ayay barwaaqo u noqotay, reerkaygii waan kaafiyey, waxaan ahay maanta nin ganacsade ah. Waxaasoo dhanna waxaa ii sababay ama ii hogaamiyey waa istikfaarta. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh igu hanuuniyey ama ii fududeeyey istikfaarta. Maanta wuxuu dhahay waxaan horumar ku gaaray waa istikfaarta. Wuxuu aga waramayaa dadka kale si ay ayagana aga faa'iidaystaan istikfaarta. Walaalkay, walaashay, haddaba adiga maxaa kaa reebayo? Maxaa caqabadoo ku haysta? Keliya maalintii haddii aad dhahda xataa 100 jeer ama shanta waqti oo min 100 leh waa 500. Ilaahay subxaana wa tacaala nafteyda iyo naftaadaba ha u fududeeyo istikfaarta. Markastoo aad tukatana waxaad dhahdaa, waa nabiga siduu dhihi jiray sala Allahu caleyh wasalam, "Allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika", oo macnaheeda tahay Ilaahow igu kaalmee inaan adiga ku xuso oon markasta kuugu shukriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nafteyda iyo naftaadaba ha u fududeeyo xaqa, waayo shaydaan ayaa jiro, cadow ayuu nagu yahay, nafta wuu la dagaalamayaa, cadaadis fara badan ayuu saarayaa, uma ogolo inaad wanaag samayso. Maalintii haddii aad istakfirullah dhahday, adigana waxaad ku gaaraysaa wanaag oo adduun ayaad ku helaysaa, aakhirana wanaag ayaad ku helaysaa, waayo dembigaaga ayaa la dhaafayaa. Nafteeda iyo naftaadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Keliya la wadaag walaalaha kale insha Allah. Ballanteena waanaan aqrinaa istikfaarta insha Allah. Waxaan idinka tegayaa muuqaaladan iyo muuqaalo kaloo la qiimo ah insha Allah. Channelka ayaantan waan ka yara fadhiistay daruufo jira awgeed. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad support gareyn doontaan, aadna muuqaalkaas sare u qaadi doontaan. Waxaan idinka tegayaa tan iyo kuleento dambe, cimri dheer oo caafimaad leh insha Allah. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.